Aad umahadsantihiin halkan ina maanta igu casuunteen. Yani runtii waa maalin qiimo badan oo farxad badan runtii aad iyo aad ah. Waxaan halkan u joognaa inaanu ka hadalno arrimo aad iyo aad muhiim noogu ah Soomaalidu haddaan nahay iyo bulshada waddankan ku dhaqan. Sidaynu ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka Sweden ka dhacayay isdil aad u fara badan oo ay dhalinyaro ka duwan isdilayeen. Isdilkaasi ama colaadaasi dhex maraysa dhalinyarada Soomaalida qaybka ah waxay bilaabatay 25-kii December 2022-kii, halkaasoo lagu dilay wiil dhalinyaro ah xaafadda Rinkeby. Wiilkaasi oo ka mid ahaa dadka yacni aadka iyo aadka saameynta ugu leh qaybtan marka la eego dhalinyarada isdilaya ama gangsterka. Taabaa waxay sababtay in dhalinyaro fara badan oo gaaray ilaa 20-meeyo ay ku dhintaan colaadaasi. Colaadaasi waxaa qaybka ah runtii nasiib darana ah inay ka mid yihiin dhalinyarada dhimatay dhalinyaro Soomaali oo aada u da'yar oo siyaabo kala duwan saameyn ugu lahaa arrimahaasi. Qaarkoodna siyaabo dadban bay ugu lahaayeen, qaarkoodna siyaabo toos ah. Laakiin inkastoo aan la ogaan karin xaqiiqda dhabta runtii, ilaa waxaa iminka la qiyaasayaa saddex afar dhalinyaro Soomaali ah inay ku dhinteen inta aynu ognahay. Waxaa ugu dambeysay wiigan aynu ku jirnay maanta Jimcaha, waxaa yaala laba mayd: wiil la dila maalintii Isniinta ahayd iyo wiil kasii horeeyey isaguna oo 14 jir ahaa oo isna Stockholm laga soo helay meydkiisa isagoo la jir dilay. Markaad eegto guud ahaan dhalinyarada isdilayo, runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Siyaabo kala duwan baa runtiina keeni kara dhalinyaradaas. Markaad eegtid, waxyaabaha muhiimka la isweydiinaya waxa weeye: dhalinyaradaas isdilayo ee 15 jirka ah, sababaha keeni kare maxay tahay inay isdilaan? Yani dhalinyaro waddankan yimi ama waddankan ku dhashay, fursado ka duwan waddankan ka helay. Waddankan saad ogtihiin waxbarashadiisu iyo noloshiisu u samaysan tahay iyo baahiyaha kala duwan ee bulshada bini aadamku uu qabo dhan waa loo sameeyo si baahiyadaas looga haqabtiro. Waxyaabahaas markaad eegtid oo dhan, waxaad is leedahay waa nasiib darro inay dhalinyaradaas isdilaan. Laakiin waalidku muxuu ka qayb qaadan karaa? Kaalinta waalidku uu samayn karayo ee muhiimka ah si uu u badbaadiyo ilmahaas muxuu samayn karayaa? Ta ugu muhiimsan is leeyahay soo looga bixi kara dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah in marka hore waalidku la siiyo aqoon dhammaystiran oo ku saabsan mushkiladan waxa ay tahay. Maxaa la isku dilayaa? Dhalinyaradu maxay isku dilayaan? Maxay yihiin sababaha keeni karaya inuu wiilkaa dhashay ee guriga kuu jooga ee waqtigaad gelisay inuu si yaroo fudud noloshii wanaagsan uga baxo, nolol kaloo halisa inuu galo, inuu nafsadiisii biimeeyo, inuu nafsadiisii u horseedo meel aan ku wanaagsanayn? Taasi waa muhiim. Markuu waalidku helo sawir guud ee ku saabsan sida ay u shaqeeyaan nimankan gangsterada ee carruurta dilaya ama isdilayo, markaa kadib waalidku wuxuu awood u yeelanayaa in uu caabiyo ilmihiisa. Qodobka labaadaan isleeyahay ee muhiimka u ah oo looga hortegi karay dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah xiriir wanaagsan in waalidku la samaysto carruurta. Markastoo carruurta aad xiriir wanaagsan la samaysatay, ciyaalkaagii ama ilmahaagii ama wiilkaagii, waxaa soo dhawaanaya inaad isfahantaan. Waxaa halkaa ka dhalanaya kalsooni wanaagsan. Ilmahaagii marka wuxuu awood u yeelanayaa in dhibaatooyinka uu la soo kulmay, waxyaabaha uu arkay ama waxyaabaha uu maqlay, inuu kula wadaago, uu kula sheergalayo, uu kuu sheego kolba sida ay tahay. Adiguna markaasiba waxaad uga dhex faa'iidaysanaysaa hadalka warbixinta uu ku siinayo. Markaabaad u sharxis kartaa waxa saxan iyo waxa wanaagsan iyo waxa halista ah iyo waxa ay tahay iyo khibradda marka aad u leedahay. Waayo horey baan usoo sheegay, waalidku marka hore aqoon baa la siiyey, wuu ogaada waxaan siday yihiin, dhibta ay keeni karaan iyo dhibaatooyinka kala duwan ay u horseedi karaan. Marka aqoontaas wanaagsan uu waalidka helay ayuu uga dhex faa'iidaysan karayaa inaad ilmahaagii aad u saxdid. Waayo ilmaha waddankan ku dhashay waa runtii ilmo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo mararka qaarkood markaad tuso tusaalayaal wanaagsan aad iyo aad yacni la dhici karo, kaana qaadan karaan, waana ogolaanayaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka runtii isaguna lagu badbaadin karayo dhalinyarada da'da yarta isdilaya waxaa ka mid ah inuu waalidku xiriir wanaagsan la sameeyo iskuulka. Iskuulku iyo gurigu markastoo ay xiriir wanaagsan ay sameeyaan, ilmahaasi wuu badbaadayaa. Waayo wuxuu ka badbaadayaa dhibaatooyinkii kale uu ka badbaadayaa, wuxuu ka badbaadayaa kuwii dariiqa taagnaa ee shaarica taagnaa ee ilmaha ugaarsanaya buu ka badbaadayaa. Iskuulkana waxay fursad u heli kartaa inuu baahida ilmahaagu qabo markaasi inaad ogaatid. Waayo waxaa jiri kara mararka qaarkood ilmuhu isagoo iskuulka dhigan inuu la kulmo caqabado kala duwan. Waayo waan ognahay dad baa jira carruur iyagoo waaweyn waddankan la keenay, markay iskuulka galaan waxaa laga yaabaa in carruurtaasi si gaar ahaan loo fuquuqo, dhibaatooyin uu la kulmo, ama isagoo kala kulmaya dhibaatada carruurta kale ee iskuulka la dhigato, ama isagoo afkiisa aanu si wanaagsan wanaagsanayn ama luqadii aanu si wanaagsan u garanayn lagu fuquuqo. Waxyaabo kala duwan baa dhici karo. Marka si taa uga badbaadid, ilmuhuna taa looga badbaadiyo, ayaa waxaa muhiim ah in xiriir wanaagsan oo joogto ah uu waalidku iskuulka la yeesho. Markastuu waalidka iskuulka xiriir la yeeshana, waxaa sahlanaanaya inuu ogaado baahiyaha kala duwan ilmuhu leeyahay. Macallinku markaad xiriir wanaagsan aad leedihiin, waad wareysan kartaa ilmaha horumarkiisu siduu yahay, aqoontiisu siday tahay, baahiyaha kala duwan sida uu yahay. Kadibna waxaad iskuulka markay kusoo baxaan, haddii ilmuhu qabo baahi gaar ah, inaad tirahdo: "Ilmahaygu wuxuu u baahan yahay baahi gaar ah, ilmahaygu wuxuu u doonayaa caawin extra ama caawin dheeraad ah."
Qodobka afraad aan isleeyahay muhiim u ah runtii looga bixi karayo arrimahan ama aynu ku badbaadin karno dhallinyaradeena waxaa ka mid ah in had iyo jeer waalidku inuu talo iyo caawin ka doonto xafiiska arrimaha bulshada. Xafiiska arrimaha bulshada oo loo yaqaano socialtjänst. Inta badan markaad eegto dadka ajaanibka ah ama waddankan yimaada ama kuwa hadda yimi ama kuwii horeba, waxaad moodaa fikrad qaldan inaynu ka aaminay xafiiska arrimaha bulshada siduu u shaqeeyo. Hay-addan arrimaha bulshada ka shaqeysa sideeduba waxaa loo sameeyey in ay caawiso muwaadinka waddankan jooga ee dadka kala duwan ee bulshada kala duwan, ha noqoto caruur, ha noqdo qof weyn, qof kastoo dhibaato haysato dhan waxaa loogu talagalay inay xiriir la sameeyeen hay-addaasi si caawin loo siiyo dhammaystiran. Caawintaasoo kale noqon karto dhowr waxyaaboodoo kala duwan. Markastoo aad hay-adda aad la xiriirto, caawin bay ku siinayaan. Socialtjänst micnaheedu ma aha inay keliya carruurtu qaataan. Ee waxa loo aas-aasay muhiimka u ah ee shaqada loo aas-aasay oo sharcigu ay u dhiganta waxa weeyaan in ay caawiyaan dadkii. Marka haddii aadan caawin doonan, aadan u tegin, marka way adkaanaysa waxyaabo badan, waayo waxaa ka shaqeeya socialtjänstigu ama hay-adda arrimaha bulshadu dad khibrad u leh, dad tacliin sare leh, had iyo jeerna ka garan karayo dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinyaradu soo wajahay sidii loo xalin lahaa. Marka taasina waa muhiim runtii, aad bay u muhiimsan tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah looga bixi kara dhibaatooyinka ilmaha isdilayo oo runtii aad iyo aad usoo noqnoqotay in xiriir lala sameeyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira. Hay-adda ugu horeysa ee ah booliiska. Booliisku waxaa loo asaasay waxaa weeye inay badbaadiyaan ee ka hortagaan dembiyada dhacayo. Booliisku ma ogaan karayo dembiga dhacayo, laakiin mar kastoo aynu la shaqeyno, waalidku la shaqeeyo, booliisku wuxuu awood u yeelanayaa inuu hor istaago faldembiyeedkaasi dhacayo. Runtiina taana way dhacdaa, waalidiin badan baa sidaa sameeyey. Sidaynu ognahay, waalid ka mid a waalidiinta degan xaafadda leera Tensta ayaa wuxuu arkay wiilkiisiiyo markaa isdiyaar garoobaya oo doonaya inuu faldembiyeed sameeyo, inuu ilmo kale soo toogto. Wuu dhegaysta telefoonku ku hadlayuu, dareemay inuu qorsheynayo. Isla markii markuu dareemay buu qol kale intuu galay buu telefoon qabadsiiyey, booliisku la hadlay. Wuxuu yihi: "Ilmaha sidaa ilmahayga hebel hebel la yidhaahdo oo leh personnummerka ama dhalashadaa leh wuxuu doonayaa inuu dembi geysto, hub inuu sitaan umalaya, waan ka sheeksanahay, waxaan doonayaa inaad badbaadisaan, inaad hor istaagtaan." Isla daqiiqadiiba booliiska isku qorsheeyeen, meelihii lagu tuhmayey uu ka geysan lahaa dembiga ayay istaageen. Ugu dambayna way ku guulaysteen, way soo qabteen. Nasiib wanaag wiilkaasi wuu badbaaday, isaguna wuu badbaaday, kii uu dili lahaana wuu badbaaday. Waalidkiina runtii hawl wanaagsan bay sameeyeen taa. Kadibna marka sharciga process unbaa la marinayaa, wuxuu sharcigu qabto ayuunbaa qofkaas la siinayaa. Marka afartaa qodob ee muhiimka ah markastoo aynu sameyno, waxaynu u dhawaanaynaa inaynu badbaadino dhalinyaradan isdilaysa oo runtii aad iyo aad xanuun badanna ku hayo bulshadu. Markaad eegto ilmaha dhashay oo ah waxa ugu qaalisan, hantida ugu qaalisan Ilaah subxana wa tacala uu bixiyo waa ubadkaagii. Wiilkaa dhashay markaad aragtay isagoo 20 gaarin in hortaada lagu toogto oo hortaada ku dhiig baxayo, kii ku aasi lahaa markaad adigu aastid, aad bay runtii xanuun badan bay leedahay oo qof kasta way danqaysaa. Waxyaabaha muhiimka la isweydiinaya waxaa weye runtii iyadoona aad iyo aad muhiimku ah waxaa weeye waalidku goor murta ogaan karaya. Hadda qodobadan aynu kasoo hadalnay, afarta qodob ah, waa sidii loo hor istaagi lahaa, laakiin ka hor istaagistaasi laftirkeeda waxaa ka horeeya goor marta la ogaan karayaa ilmahan inuu waddo qaldan ku socdo. Inta badan khubarada arrimahan falanqeeya ama baaritaanka ku sameey waxay yidhahdaan ilmuhu marka uu dhigto xanaanada hoose ee aan 6 sano uusan gaarin, 6 jir aanu gaarin, waxaa la saadaalin karaya ilmahaasi mustaqbalkiisu iyo waddada uu doonaya inuu qaado siday noqon karto. Waxaa la saadaalin karayaa ilmahaasi siduu noqonayo, waxa uu ku fikirayo, habdhaqanka uu markaa uu leeyahay, ficilada uu sameynayo. Taasoo dhan waxay tusaysaa marka sawir ka bixinaysaa mustaqbalkiisu sida uu noqon doono. Mararka qaarkood baa laga yaaba inagu Soomaali maadaama aynu nataa inaan si wanaagsan aynan u fahmin, laakiin dadkan culimada ee khibradda ee arrimaha soo baaray wax un bay sameeyeen, tijaabooyin kala duwan bay sameeyeen. Ilmuhu xanaanada markuu jiro waa la ogaan karayaa sida uu dhaqdhaqaaqayo. Marka had iyo jeer waxaa dhacda ilmahaagii markaad xanaanadii u dirto in shaqaalihii xanaanooyinkaa ka shaqeynaya ku yidhahdaan: "Wiilkaagu aad buu dhaqdhaqaaqayaa, wiilkaagu had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu dhib sameeyo, wiilkaagu wuxuu sameynaya had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu, maxay ahayd, keligii inuu noqdo, aanu carruurta soo dhexgelin." Tilmaamahaas oo kale markaad aragtid waxay ku tusayaan inuu isbeddel soo socda ama ilmahaasi dhaqankiisu inuu ka duwan yahay dhaqanka kale. Marka inta badan waxaa jira waalidiin isdiidsiiye aan ogolaan arrimahaasi oo yidhaahdaa: "May, wiilkayga markuu guriga joogo waa iska caadi, ilmihii walaaladiisa wuu la ciyaaraa, ma cararo, waxyaabo qalqalinimo ah, qaladaad badan ma sameeyo." Inuu waalidku difaac inuu galo. Runtii difaacaasi waalidka galaya ugu dambeyn waxay u horseedaysaa ilmuhu inuu sii fogaado. 6 jir markuu noqo, 7 jir buu sii noqon, dabeetana iskuulkiibuu siduu ku bilaabayaa isagoo aan caawin helin buu iskuulkii imaan.
Iskuulkii markuu yimaadana, iskuulkuna waa sidaan hore usoo sheegnay, waa badweyn aada u weyn. Haddaanu waalidkii xiriir wanaagsan iskuulka aanu lahayn, ilmihii marka waxaa seegaya waxyaabo badan oo caabin ahaa oo caabin lahaa ayaa marka halkaasuu ku waayayaa. Marka waalidka waxaa laga doonaya runtii inaynu xaqaa'iqa iyo waaqica jiro marka hore inaynu ogolaano. Qodobka labaad muhiimka waxa weeyaan inuu waalidku caabin doonto ilmuhu. Markaad dareentid inuu yaro qalqaali yahay, aanu fariisanayn markuu baska saaran yahay, aanu si hagaagsan u fariisan karin, markuu guriga joogo maanta o dhan uu cararayo, kolba gidaar uu aadayo, uu wax tuurayo, hadallada aanu si wanaagsan u dhegeysan karin, qaladaadka yaradii aad dareentid oo dhan, waxaa muhiima isla markaa inaad caawin doonato, inaad la xiriirto goobaha caafimaadku, aad tirahdo waxyaabahaasi baan dareemayaa. Marka si taa ah waalidku waxa laga doonaya marka inuu feejignaado, waalidku indhihiisu furan yihiin. Laakiin haddaad mashquul markaad guriga joogto aadan wax badan ogeyn, ilmuhu dhaqdhaqaaqa u sameyn aadan la ogeyn, aad waalidiintu saan ognahay inta badan waxa laga yaaba hooyo keliya inay carruurtu hayso, awood badan ama waqti badan u heli mayso marka in ay si gaara indhaha ugu hayso ilmahaasi. Laakiin waalidku markuu isla joogo, waxaa muhiim mar kastaba inaad ilmuhu indha aad ku eegtid, si gaara inaad u eegtid. Haddaadan wiigii oo dhan aan la socon karin, maalmo ka mid ah wiiggaas inaad tirahdo maanta iyo beriya saa dambe waxaan si gaara u eegaya ilmahan dhaqdhaqaaqaysa siduu yahay, siduu u fikirayo. Kolba eeg ilmaha, waayo waalid kasta waxaa laga yaabaa labo iyo saddex iyo afar carruur inuu soo dhalay. Carruurtu way kala duwan yihiin, way kala dhaqan duwanaan karaan, way kala dabeecad duwanaan karayaan, kol midba waa si. Marka adigoo u eegayo kuwaagii hore siday yihiin, waxaa isbedelka ah markaa meesha ka dhex jiro inaad halkaa wax kala soo dhex baxdid. Dabeetana marka haddaad dareento inuu isbeddel jiro, inaad tidhaahdid alla ilaa isbeddel baa jiro, waa waqtigaan caawinta doonan lahaa. Ceeb maaha inaad caawin doonato, ceeb maaha inaad dhakhtarka la xiriirto, wax kastaba waad helaysaa oo caawin ah. Marka waxaa kaloo iyadana muhiima inaad dhegaysato shaqaalaha iskuulka ka shaqeynayo, shaqaalaha xanaanooyinka ka shaqeynayo. Runtii waa dadka ka shaqeynaya xanaanooyinka iyo iskuulladu waa dad loo tababaray, waa dad aqoontii leh, waa dad loogu talagalay inay ilmahaagu badbaadiyaan, waa barbaariyaal. Adigu waalid halka aad ka tahay carruurtaadu aad abaabinaysid, aad badbaadinaysid, iyaguna waa kula mid sidaadoo kale weeyaan. Marka hadalladooda inaad dhegaysatid waa muhiim. Waxyaabaha ay soo jeedinayaan, tilmaamaha ay ku siinayaan, dhegta ha ka furaysan, dhegayso, dabeetana talooyinka ay ku siinayaan ku dhaqaaq.
Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.